Munaasabad xarigga looga jaraya ee xarunta taliska qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Buulaburte ee gobolka Hiiraan. Tawakal ayaa warkaasi inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jarayay taliska qeybta 27aad oo laga daafuray degmada Buulobarde waxaa daafurkii ka qayb galay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Xismaan, maamulka degmada Buulobarde iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde. Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ahaa taliska ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulobarde. Ugu horeyn munaasabada xarigga looga jaraya taliska qeybta 27aad oo laga hirgeliyay degmada Buulobarde waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo gudoomiyaha degmada Buulobarde Faysal Hajir Aadan, waxaana ay si wadajira u soo dhaweeyeen taliska cusub ee qeybta 27aad uu ku shaqeyn doona degmada Buulobarde.
Oo aan goobjoog ka ahaano waxay nagu dhiirigelinaysaa ama howlihii la qabtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada ugu mahad celinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Abaalka ay dalkan iyo dadkan iyo deegaankan ay ku leeyihiin mid halkan lagu soo koobi kara ma aha.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo madasha ka hadla ayaa u mahad celiyay taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo taliska qeybta 27aad, maadaama taliska qeybta ay u garteen degmada Buulobarde, waxaana uu ka codsaday in go'doominta laga qaado degmada Buulobarde.
Jenaraale, aadaad u mahadsan tahay, waxaad qabatay waa kaaga mahad celinaynaa. Ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM qaybahooda kala duwan ayagoo ka shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku hayaan inay ka faydaan, aan garab istaagno.
Markii maxaanku yidhaahdaa ay qaybtu taliskeeda halkan laga dhigay, waxaan ugu dhiirigeliyey inaan taliskeennii degno taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa uga mahad celinaynaa, annagana juhdi badanaan gelinay. Meeshan waxaan ku dhisnay oon ku dayactirnay dhismahan wuxuu hore ugu dhisnaay shiir kolihii saraakiisha ayuu ahay oo waagii hore oo dowladdii hore. Hadda annagaa dib u caddaynay oo dib maxaanku yidhahdaa u dayactirnay.
Ugu dambeyn taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hadal ka jeediyey munaasabada xarig jarka taliska qeybta 27aad ayaa sheegay in talisku uu mas-uul uu ka noqon doono dhul aada u baaxad weyn, isagoo ka codsaday bulshada ku dhaqan degmada Buulobarde inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego taliska qaybta 27aad wuxuu si rasmi u ahaa doonyaa degmada Buuloburte haddii Ilaahay ogolaado. Waxaad la socotaan degmadan Buuloburte wakhtigii dowladdii dhexe waxay aheeday talis aad u weynaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaa. Maantay waxaa mar kale Ilaahay noo suurtageliyey inaan garanno ama ay nagula habboonaato inay noqoto taliska qaybta 27aad oo isku xiri doona dhul aad baa xaddiisu u weyntahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Cutubyadii ugu horeeyay oo gabdho ah oo markaasi ka mid noqonaya booliska qeybta markaasi tababarka gaarka ah leh ee Haramcad ayaa maanta waxaa loo qaaday dalkaasi Turkiga. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdicasiis Ibraahim Okeye.
Diyaarad gaar ah ayaa ka qaaday gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, iyagoona ku labisan dariiska ciidanka gaarka ee Haramcad. Cutubyadii ugu horreeyey gabdho loo tababarayo booliiska Haramcad, islamarkaana tababar ku soo qaadanaya dalka Turkiga, ayaa laga sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in gabdhaha Turkiga loo diray ay soo qaadan doonaan tababar booliiska gaarka ee Haramcad, islamarkaana lagu soo xulay aqoon iyo xeelado kale, iyadoona muddo lagu diyaarinayay dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye.
Haddaannu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada yunityada sida gaarka u tababaran, inaannu maanta ku sagootino gegada dayuuradaha ee Aadan Cadde International Airport ee kooxdii ugu horreysay ambaajkii ugu horreysay oo ah gabdho Soomaaliyeed oo aqoon leh oo waxbartay oo muddo lagu tababaraya dalka gudihiisa, inaannu maanta u dirno dalka walaalaha nahay ee Turkiga, iyagoo soo baran doona aqoon la xiriirta sida ciidamada gaarka ahi ay u howlgalaan. Gabdhahan waxaa lagu soo xulay aqoon Da karti iyo dheeraad ay muujiyeen intii ay ku jireen xerada akadeemiga ee Kaahi, Jenaraal Kaahiya intay ku jireen. Waxaan idiin rajaynayaa safar wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa safarkaa idinkoo soo noqday oo wax u soo bartay dalkiinna inaad ku soo noqotaan caasimadda dalka, idinkoo tababar ku soo qaadan doona dalka Turkiga ee aannu walaalaha nahay. Waxaan rabaa halka inaan aad iyo aad uga mahad celiyo macallimiintii safaaradda, macallimiintii wax soo bartay.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiyo Xuseen ayaa gabdhaha Turkiga loogu qaaday tababarka ciidan kula dardaarmatay in ay ilaaliyaan sumcadda dalka, midda dadka iyo midda booliiska Soomaaliya, waxaana ay ku dhiirigelisay in ay soo qaataan casharada tababarada ciidan la xiriira.
Koox ahaan isku wada xirnaada. Haddaa ka wada imaateen qabiilo kala duwan ama guryo kala duwan, maanta kulligiina waxaad tihiin kooxda ka tirsan Haramacad. Ragga idinga horeeyana iyo kuwan iga dambeeyana waxaad tihiin walaalo. Laakiin ani waxaa iga fiican oo qalbiga ku dejisanooya gabdhaha ii soo socda oo garab ii noqon doono. Si idinka marka garab idigu noqdo, idinka maanta garab ii noqdo, qarankana garab u noqdo. Ogaada, gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyin badan ay la kulmaan, ama kufsi ha noqoto, dil ha noqoto, afduub ha noqoto, guur qasab ha noqoto, wax badanay la kulmaan. Maanta hadday helaan ciidan gaar ah oo gabdho keliya ka tirsan oo iyaga xuquuqdooda u doodayo, gabar walba soo ma ku seexan karto nabad iyo barwaaqo? Waxa mas'uuliyaddana saaran ogaada. Maanta waxaa u maqantihiin waa qarankiina iyo ciidankiina iyo hooyo walba iyo gabar walba oo dhibaataysan oo sugayso dadkii badbaadin lahaa. Ogaada, shaqadaa ku jirtiina waa shaqo ajar iyo xasanaad niga raacayso, waa haddaa u niyeysatiin.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay dhagax dhigtay goobo markaasi ay ku kulmaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed iyo maayirka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay goob nasasho. Goobtani ayaa waxaa loogu talagalay inay ku nastaan dadka soo booqda taallada diyaaradda iyo weliba madxafka qaranka. Ugu horreynba waxaa faahfaahin ka bixiyey goobtani nasasho ee maanta ay dhagax dhigeen agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile.
Waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo imika dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee imika iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkan, maadaama uu museumkii diyaaraddii dhulkii la daawanayey faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay dee inta aanay halkan soo gaadhin, kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaadoo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarka waxaan kusoo dhaweyneynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge.
Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo in meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa Barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hadalka iiga horreysay, halkan waxaa ka socda mashaariic isbarkan oo runtii qiimo weyn ku soo kordhinaya qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Xaruntii kaydinta iyo ururinta taariikhda qaranka oo dhismaheedii uu gebagebe ku dhow yahay, diyaaraddan halkan saaran oo astaan u ah dhibaatadii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya aynu midownay markii aynu xornimada qaadannay, dhibaatadii ay bulshadeenna u geysatay calaamad iyo astaan u ah oo la doonayo taariikhda iyo jiilka dhallinyarada soo kacaysa inay ogaadaan oo ay la socdaan taariikhda wixii ka dhacay dalka.
Qaar ka mid a injineerada dhisaya madxafkani ayaa waxay sheegeen inuu wax weyn ka tari doono bilicda dhinaca caasimadda Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Soomaali badan oo qaxooti oo ku nool dalkaasi Gariiga ayaa waxay yihiin kuwa doonaya inay uga sii baxaan dalkaasi wadamada reer galbeedka. Haddaba xaaladaha ay ku nool yihiin dadkaasi Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Griiga ayaa warbixin ku saabsan arrintaasi waxaa dalkaasi Griiga inooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Rashka.
Wadanka Griiga wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada sida weyn dalxiiska loogu yimaado xiliyada kuleelaha. Balse dhanka kale ayaa wuxuu hooy u yahay wadanka Griiga Soomaali badan oo ayagu soo galooti ah, kuwaasoo inta badan mariin u ah wadankan Griiga, halka aad arkayso sidoo kale qaar aan sidaas u badnayn oo ayagu deegaan ka dhigtay. Mar aan booqday xaafadaha Soomaalidu ay u badan yihiin ayaa waxaa ka wareystay xaaladda Soomaalidu iyo weliba sida ay u nool yihiin iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la kulmaan intay ku sugan yihiin wadankan Griiga.
Dad kale ma jira ama ma maqashay oo dhibkaas la kulma Soomaalida?
Waa maqlay dad badan oo micnaha biyaha webiga intaana soo gudbin ku dhintay. Waa maqlay dad barafka oo qaboobihii ku dhintay. Waa maqlay waxyaabo fara badan, dad dhibaatooyin fara badan kala kulmana waa maqlay, laakiin ana wax dhibaatay kala
Adiga alxamdulilah waa ku dhaqannahay, ganacsiyaan ku haysanaa, alxamdulilah, sharciyaan ku leenahay, caafimaadkeena free waaye, dadka qaar guryaha la siiya.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, way jiraan dad yar oo xoogaa problemo iska haysto xagga sharciyada amba xagga nolosha, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa meel walba saytaal waa loola yaalaa.
Marka dada aaminsan in Griiga nolol ay ka jirin, wax dhibaata mar waliba tahriib oo yahay, arrintaas adiga waxaa leedahay ma jirto?
May, arrintaas ma jirto, anaa beeninayo arrintaas. Griiga xilli ay dhibaato ka jiri jirtay way jirtaa, laakiin xilligan lastii adiga 10-ka sano hadda ugu dambeeyey waa waddan furfuran waaye.
Waxaa rab inaan ka noqdo airportka, askarta ay u dhigeen, waxay dhaheen sharcigan sawirka ii saarnaa markaas sawir oo waqti hore ah, sawirka adiga maaha oo walaalka kaa yar waa sii dhaheen askarigii. Marka inta dhib ka jirto waxaa waa dadka badanaa wada baxaayo, waxay ku baxaan wax fake ah iyo wax shabaha iyo waxaa lagu baxaa. Marka dad badanaa wada heen, dadkii markii laga wada qaaday sharciga kulli wada baxaa la lahaa. Aniga markii waa xaray, wuxuu dhahay ma baxay ilaa ma baxay u baxaa dhaa sharciga anaa iskale noqotay. Adi dharbaxshu igu dhuftay.
Askariga?
Askariga dharbaxshu igu dhuftay, iska bax noqo dhahay. Ma baxayaa dhaa sharciga anaa iskale. Dharbaxshu igu dhuftay askariga, waa iska qabtay. Askar kale ugu wacday, adiga gacmaha inaga xiranaya, adiga dhowr dharbaxshu igu dhuftay, ma baxay mise waa lagu xiraa? Adi sidii aa marka dambe lagu xiraa, xabsigu galay.
15-kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa guud ahaan caalamka waxaa laga dareemayey ama saameyn weyn oo ku yeeshay cudurka coronavirus. Saameyntaasi ayaa waxaa ka mid ah isku socodkii guud ahaanba inuu istaagay ee dhanka dhulka ah waddamada Griiga iyo Turkiga, gaar ahaan tahriibka loo yaqaano jafta oo Soomaali badan halkan ku soo gaaraysa magaalada Athens. Dhanka kalena dhibaatooyinka kala duwan ee aad ku maqlayso magaalada Athens ee waddanka Griiga ayaa waxaa ka mid ah in muwaadin Soomaaliyeed ee dowladdan waddanka Griiga ee xabsiga u taxaabtay. Muwaadinkaasi ayaa waxaa la sheegay in dowladda Griiga ee ku xukuntay in ka badan 142 sano. Ilaa hadda waxaa jaaliyadda ay sheegeen inuu helin jaaliyad ama dowlad muwaadinkaasi cadaaladda oo ka helo.
Marka waxaa dhacday in waraysi laga qaaday qaabkii ay waddanka ku soo galeen. Meeshiina shilaa ka dhacay, dhimasho hadday imaado waa la isweydiinaa reasonka ay dhimashada ku imaaday. Dhimashadii uu ka sheekeeyey inuu dad soo badbaadiyey.
Oo dad laba gabdhood oo Soomaaliya ku dhimatay, waa adiga last year December ay ahayd. Marka adiga alxamdulilah, anyway, asaga hadda xukunaa ku dhacay, laakiin qareenuu leeyahay, hay-adaha xuquuqda aadanaha Dooda ay ahaay.
U dooda. Marka ilaa hadda arrintiisa, kiiskiisa mala xugmiye mise waa un?
Wallahi xukunaa dhacay, xukun 142 sano cimrigaa ku shurtaa lagu
142 sano. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan immigrationka ama wasaaradda socdaalka, maxaa ka codsanaysaa?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa inay baasbooradeena noo fududeeyaan, maadaama halkan ku dhibaataysannahay. Baasboorkayga 3 bilo, bishii saddexaad aan xareystay, ilaa haddana immigrationka warqadaygu yaalaan. Wax ay qabtaan, wax iga soo jawaabeen ma laha.
Halkan marka xareys Athens?
Maya, immigrationka toos ula xiriir oo Soomaaliya.
3 bil ku dhowaad.
Bishii saddexaad aan xareystay, haddana waxaan ku jirnaa bishii toddobaad. Marka haddana waxaan jawaab aan keenana ma laha.
Waxaan deganaha West Midland, Birmingham. Halkan waxaa u imid, koley waa la socotaan, Soomaaliyaan ka imid. Ingiriiska toos uma geli karaysid, waa inaad 10 cisho wadamada aan reerkeena soo marto. Marka waddanka Giriiga saasaan u imid.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Athens.
Shan muwaadiniin Soomaali ah ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen dalkaasi Koonfur Afrika kadib markii rasaas ay ku fureen kooxo caraysan oo markaasi dibadbax ka dhigayay dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid aad u cakiran. Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkaasi nooga soo diray dalkaasi Koonfur Afrika.
Muwaadiniin Soomaali ah ayaa ku nafweysay dibadbaxyada ka soconaya magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee dalkani Koonfur Afrika, waxaana jira tiro kale oo dhaawac ka soo gaaray weerarada ay wadaan taageerayaasha madaxweynihii hore ee dalkani Koonfur Afrika, Jacob Zuma. Dibadbaxyada ayaa sidoo kale waxa ay ka socdaan magaalada Johannesburg, halkaasi oo lagu soo waramayo in lagu boobay goobo ganacsi oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Rabshadaha ayaa inta badan waxa ay ka soconayaan gobolka KwaZulu Natal oo ah halka uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee dalkani Koonfur Afrika, Jacob Zuma, waxaana gebi ahaanba la goobay ganacsiga waaweyn ee ku yaala magaalada Durban ee dalkani Koonfur Afrika, iyadoona goobo kale dab la qabadsiiyey. Cumar Daad oo ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed islamarkaana ku sugan halka ay shaqaaqadu ka jirto ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey xaaladda magaaladaasi.
Koonfur Afrika waxaa hareeyey mawjado dibadbaxyo ah, dalkuna waa hafanayaa. Waxaa loo aaneynayaa xadhigga madaxweynihii hore ee dalkan Jacob Zuma. Taageerayaashiisu waxay dalbanayaan in si shuruud li'iya lagu sii daayo madaxweynaha. Dowladda uu hoggaanka ka yahay Ramaphosa waxay ku adkeysanaysaa inaanay jirin cid sharciga ka sarreyso. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dalka waxaa ka jiray saansaan kacdoon dadweyne ah oo ay dadku ku dalbanayeen in maxkamaddu ka laabato go'aankeeda ah xarigga Zuma. Tan iyo shalay waxaa jirtay cabsi xooggan oo laga qabo in rabshaduhu kordhaan, boobna dhaco iyo bililiqa aada u baahsan. Xalay wixii ka dambeeyey khudbaddii madaxweynaha ee COVID-19, waxaa mar qura magaaladan Durban ka bilowday boob aada u ballaadhan oo lagula kacayay shirkadaha ganacsi, kuwooda caalamiga ah iyo kuwooda localka ah, ganacsiyada yaryar oo ay ajaanibta ku leedahay dalkan oo ay ka mid yihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Saaka waxaan ku waabariisanay iyada oo magaaladu gubanayso, ganacsiyo fara badanna la boobay, shirkado gawaari la gubay, moolal waaweyn iyo rugo ganacsiyo aada u ballaadhanna dab la qabadsiiyey. Waxaa jira khasaare nafeed oo ilaa iyo hadda intaan ognahay naloo xaqiijiyey shan wiil oo Soomaaliyeed oo lagu dilay magaaladan Durban. Anigan hadda kula hadlaya waxaan ku suganahay gurigayga oo ma bixi karo. Teeriya shalayna waxaan ku xayiranahay guriga isaga ah. Banaanka waxaa ka jira banaanbaxyo waaweyn, dadku waxay boobayaan dukaamada hareeraha ah, iyadoo ay jirto cabsi aada u ballaadhan, lamana degi karo. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo lagu laayahay boobkan iyo banaanbaxyadan ka socda magaaladan Durban. Sidoo kale Johannesburg wararku waxay sheegayaan in dibadbaxyo noocaas oo kale ay ka jiraan. Waxba yaanan hadalka idinku daalinay, aad baad u mahadsantihiin bahda Universal waqtiga aad ku bixiseen inaad wax ka ogaataan xaaladda cakiran ee jaaliyadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo xalay la hadlayay dadweynaha reer Koonfur Afrika ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka socda gobolada qaar ee dalkani Koonfur Afrika, waxa uuna xusay in cadaaladda la horkeeni doono cid walba oo ku lug yeelata rabshadahaasi. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Xarunta quraansaarka ee Sunna ayaa waxaa laga furay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Mar kale Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu daahfurayey xarunta Markiisa Sunna oo ku taala degmada Warta Nabadda, agagaarka suuqa Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho. Markis Sunna ayaa ah xarun lagu daaweeyo Qur-aanka Kariimka bulshada, waxaana furitaanka ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa ka hadlay furitaanka Markis Sunna Sheekh Cabdiraxmaan Diriye oo ka mid ah culimmada wax ka dhigta Markisul Imaamu Waadici.
In la yidhaahdo, haye bal jinow, qofkaa isku soo muuji, cidda aad tahay, meeshaad ka timidna isku soo muuji. Haa, istusaa la leeyahay, waa qofkii qur-aanka lagu tufayo wey. Markaasaa laga yaabaa in jinkii, de waa shaydaan dadku isku dirayaa, intuu isu suuradeeyo ayaa laga yaabaa adeerka inuu iska soo dhigo, inuu abtiga iska soo dhigo, inuu walaal iska soo dhigo, ilmo adeer inuu iska soo dhigo. Waxaa laga yaabaa fidno badan inay halkaa ka timaado, mukhaalafo kalena meeshaa la xiriirto, in jinkii lala sheekaysto, lala warramo. Arrin sharciya ma ahan, waana soo dhoweynaynaa markaska intaasoo dhanba laga dhex saaray oo ay ku qoran tahay boorka aan qof walba u jeedo, iyadoo markaa Soomaaliya intaba Carabi ah ay muuqato mukhaalafaadka sharciga in laga fogaanayo. Gabadha imaanaysa iyadoo maxramkeeda wadata, ayadoo qofkii la socday uu la socdo, la quraan saarayo, insha Allahu tacaala. Shuruudda dib baa laga sheegi doonaa.
Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka qayb galay furitaanka xarunta cusub ee qur-aansaarka ayaa soo dhoweeyey, iyadoona dhowaan la furi doono xarunta labaad ee Markis Sunna oo ku taala degmada Dharkiiley, gaar ahaan suuqyaraha.
Haddii qur-aanka iyo isku daaweyntiisa iyo daawo dheeraadka annaga aan isticmaalno, inaan ku daawoobi doono kuna daawoobi jirnay, aana ictiraafsannahay in qur-aanka laga bilaabo oo sida culummadu sheegtay, iyadoo la soo daalay ama 10 dhakhtar la tegey, bal aan qur-aan isisaaro aan la dhihin.
Sheekh Cali Alhamadi Alyemeni oo ka mid ah culimmada ka howlgalaysa xarunta Markisu Sunna ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha bulshada ay u qaban doonto.
تسأل الجني هذا الرجل ماذا أصابه وما الذي فيه وأين مكان السحر، هذا لا ينبغي. النبي عليه الصلاة والسلام لم يزد عندما ظهر العارض الشيطاني قال: اخرج عدو الله، أنا رسول الله. لم يزد من أين أنت وماذا تريد، وتدخل معه في حوارات ولقاءات ومشاورات، أو تعلم عنه الجن. بعض الناس الجن يأكل ويشرب، طويل أحمر، جن عفاري، كل هذه خرافات مخالفة للشريعة الإسلامية.
Ugu dambeyntiina maamulaha guud ee Markisul Al Imaamu Waadici, Sheekh Cabdifataax Salaad, ayaa madasha ka hadlay.
Xaqiiq ahaan annaga ka markis ahaan, Markis Imaam Alwaadici, sida aada la socotaan, barnaamijkan muddo dheeraan ka fakeraynay, maadaama cid walbana aan maaragtay wax loo dhiiban karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yasiray maanta Markiisu Sunna oo mashaayikh aan garanayno wanaagsan, waxbarashadoodii halkay ka soo baxeen iyo takhasuskooda Ilaahay noo yasiray, kuwa khaarijka ka yimid oo beledka banaankiisa ka yimid iyo kuwa joogaba, oo ka mid yahay Sheekh Cali Alhamdaani iyo kuwo kaloo la sugayaba. Marka farxad aada u weyn ayay noo tahay ka markis ahaan. Sidoo kale waan boorinaynaa oo waan dhiirigelinaynaa liljamiic caasimadda wixii awooda inay yimaadaan, labada qaybba ay culimmada ka howlgalayaan inay yimaadaan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad lagu dhagax dhigayay saylada lagu iibiyo xoolaha iyo sidoo kale mid lagu daweeyo xoolaha nool ayaa waxa markaasi laga dhagax dhigay magaalada Boorama. Saciid Cataye Jaamac ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, hay-adda Save Children, maayirka magaalada Boorama oo iskaashanaya ayaa maanta si rasmiya saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxay ka dhagax dhigeen dhismayaal adeegyo badan qaban doono, oo kuwaasi ay ka mid yihiin xayndaabka saylada xoolaha ee magaalada Boorama, qaybta karantiilka xoolaha, xarunta shaybaarka xoolaha, xarunta cashuuraha iyo weliba darka xooluhu ay ka cabi lahaayeen hadhadh iyo weliba qaybta lagu daaweeyo xoolaha.
Waxaana mashruucan iska kaashan doona hay-adda Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo istaageersanaya, halkay maalgelintiisana leedahay IGAD iyo Sanduuqa Horumarinta Afrika. Waxaana dhagax dhigga mashruucani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, mas-uuliyiinta hay-adda Save Children iyo weliba duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska maamulka gobolka, daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn haddaba halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, waxaanu ka warramay bilowga mashruucani.
Magaca hay-adda Save the Children ee Somaliland inaan maanta ku soo dhoweeyo madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud, xogayaha gobolka iyo maayarka degmada Boorama, dhagaxdhigga sayladda xoolaha ee Boorama iyo karatiinka oo laga dhisi doono rugta sayladda adhiga. Sidaad arkaysaan ayay sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaanu haddaanu hay-adda Save the Children oo magaceeda ku hadlaya aan ka qabannaa gobolka waxyaabo badan sida caafimaadka, xanaanada xoolaha arkaysaan, mashruuca livelihoodka iyo biyaha iyo waxbarashadaba. Runtii tani maaha markii u horreysay ee Save Children ay contribution ka geysato ama waxqabadka ama horumarinta Somaliland, mana ahaan doonto tii u dambaysay. Waxay hay-adda Save Children diyaar u tahay, habeen iyo maalinba u soo jeedaa, inay ka qayb qaadato dibudhiska iyo horumarinta Somaliland.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu halkaasi ka hadlay kaalintooda kaga aadan ka dowlad hoos ahaan.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno sayladdii xoolaha oo aynu maalin dhoweyd ka wada hadlaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada ku ganacsataana inay ka faa'iidaysan doonto, degmadu inay ka faa'iidaysan doonto. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay, hadday noqoto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hadday noqoto hay-adda Save the Children oo fulinaysa mashruucan.
Xogeyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, oo halkaasi ka hadlay ayaa mar kale waxa uu tilmaamay.
Farxad noo ah ka maamul gobol ahaan, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, in sayladii xoolaha oo mataqaanaa ay noo dhisayso Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha oo mataqaanaa ay iskaashanayaan hay-adda Save the Children, in dayrkii iyo suuliyadii, musqulihii iyo meelihii mataqaanaaye biyihii iyo hadhkii iyo meelihii xoolaha lagu daweynayey intiiba ma laisku raacayo maanta degmada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga ee Somaliland, Axmed Cali Maaxo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay faa'iidada mashruucan inay ka dambayso siyaasadda dowladda ee ku aadan horumarinta xanaanada xoolaha, waxaana uu yidhi:
Markaa siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxa weeye, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka, inaannu hore u marinno. Haddaba markaannu isweydiinnay sidee lagu horumarin karayaa, waa in la hagaajiyaa sayladihii xoolaha lagu kala iibsanayey, waa in la hagaajiyaa caafimaadkii xoolaha. Kadib ayuunbaa la heli karayaa suuq wanaagsan, lana heli karayaa cad iyo caano aad u wanaagsan oo nadiif ah. Wax walba waa la sameeyaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadweynuhu ay garab istaagaan, ay yeeshaan garasho si uu mashruuca u socon lahaa. Marka waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa xafladdan dhexdhigga ee suuqa xoolaha ee degmada Boorame, taasoo ay maalgelisay IGAD, African Development Bank, wadajir ay u fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Xuseen Caateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda ee gobolka Sool, Saciid Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa maanta waxa uu markaasi bilaabay gaadiidka oo markaas ugu talagalay cashuur dhaafka ee wasaaradda maaliyaddu ay ugu talagashay ee markaasi ka howlgala gobolkaasi Sool. Waryaheena magaalada Laascanood ayaa warkaasi inooga soo diray halkaasi.
Isuduwaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool, Mudane Siciid Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa maanta si rasmiya u bilaabay gaadiidkii cashuurdhaafka ahaa ee wasaaradda maaliyaddu ugu talagashay gobolka Sool. Gaadiidkan ayaa in muddo ah ku xiraysnaa kastanka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo wasaaradda maaliyadda ay muddooyinkii ugu dambeeyey ku wadeen sharciyeynta iyo sumadda gaadiidka Somaliland. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Sool ayaa maanta mar uu warbaahinta la hadlay ugu baaqay bulshada gobolka Sool in la bilaabay gaadiidkii cashuurdhaafka ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacbiga kastamarka ah ee sida wanaagsan ula baxaya gaadiidkoodii, nidaamkii iyo qaynuunkii ay u jeexday wasaaradda maaliyadduna maraya. Aad iyo aad baan wada shaqayntiinna u soo dhowaynayaa. Ka wasaarad ahaan, anigoo ah maamulihii kastanka ahna wakiilkii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxay wasaaraddu ay amaamiir ku bixisay in dadkii cashuurdhaafka loo sameeyey ay 15 casho kula baxaan gaadiidkooda. Kuwii ID cardkii national electionka hore u dhiibtay Oo 105 qof ah oo la soo celiyana inay kula yimaadaan muddo 7 cashaa nationalkii dhalashada, si aan ugu bedelo nationalkii electionka, iyana waa u soo baxaya. Waxaa kolay wasaaraddu ay amiir faraysaa in muddo 15-ka casho wixii ka dambeeya wixii gaadiid ah ee bilaa lambara la baakimi doono, cashuurta tacriifadda saxda ee wasaaradda maaliyaddana ay mari doonaan. Aad iyo aad baan wada shaqaynta shacbiga iyo nidaamka wasaaradda maaliyaddu ay u soo martay. Saakana waa bilownay. Aad iyo aad baan shacabka ugu mahad celinayaa iyo siday noola shaqaynayaan.
Sidoo kale dhankooda qaar ka mid a gaadiidleydii ka faa'iidaystay fursaddan ay siisay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee gobolka Sool ayaa dhankooda ka dareen celiyey.
Waxaan u sheegaynaa bulshada Laascaanood dhammaan in baabuurtii la xareeyey ee la dhigay kantaroolka cashuurta ee cashuurdhaafka ahayd ee hore waxa weeye dadku u waayeen in maanta la helay, wax badanna qabtay. Baabuurtii intii waxa weeye halkaa lagu soo xareeyey in ay cashuurtii wada heshay dhammaan. Waxaannu doonaynaa in sidaa gobolka loogu shaqeeyo, wax loogu qabto, dadka loo isku garab istaago, shacab iyo waxa weeye qofkii waxa weeye mas-uulka looga soo dhigayba ay wada shaqeeyaan. Wixii meeshaa ka soo baxay ee dowladda nooga yimina aanu guddoonno, aanu helno.
Kale wasaaradda maaliyadda waxaad mooddaa haddana isbeddel cusub ka muuqdo, isbeddelkaasina uu hirgalay gobolka o dhan. Isbeddel badan baa ka socda, insha Allah. Waxaan leenahay de dhallinyarada maaragtay lasoo magacaabayana si wacan bay u shaqaynaysaa. Wasaaradda ka ahaanna muxuu ahaye waxay de aad bay dardarkeedu de u muuqdaa. Annagu haddaan nahay shacabkii gaadiidkooda meesha ku xaraysnaa, anigu gaadiidkayga wuxuu ku xaraysnaa muddo de bil ku dhow dhow aan waxba ka yarayn. Hase ahaatee de wixii xaq iyo baalkaan u lahaana maanta waan helay.
Khadar Faarax, Khadar Rigax, Universal TV, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waa hagaagkaasi Qadar Rigaax ayuu ahaa oo warkaasi inooga soo diray magaalada Laascaanood. Beelo walaalaha ayaa magaalada Muqdisho shir ay ku yeesheen waxay kaga wada tashadeen sidii markaasi ay u heli lahaayeen matalaada ay ku leeyihiin markaasi baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan wadatashiga ah oo ay Muqdisho ku yeesheen laba ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa ahaa mid looga hadlayey masiirka siyaasadeed ee beelahan oo deegaan doorashadoodu tahay deegaanada Hirshabeelle. Waxaana madashan ka soo qayb galay dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelahan. Waxa ay beelahan walaalaha ah ku wada heshiiyeen sidii ay sanadkan u heli lahaayeen matalaaddii ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana madashan ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay.
Waxaa la yidhi qaylaa yeertay ee masaajidka loo cararo. Waxaa la yidhi asigay ka yeeray. Haddii imaamkii beelaha Mudulood uu cadaalad darro aabba u naqday, ee madaxweynihii xilligaas ee Suul Harti yahay uu cadaalad darro aabba u naqday, horta cid aan ka sugayna haba yaraatee cadaalad uma jirto. Kaliya waxaan rabnaa in aan ogeysiino cid walba ee ay qusayso doorashada xilligan lagu jiro, xafiiska ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka guud, kan xalinta khilaafaadka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, cid walba oo ay qusayso doorashada labada xildhibaan ee Suularti ay leeyihiin, waxaan uga digaynaa inaan la dooran. Haddii la doortana cawaaqib xumada ka dhalata ayagaa qaadi doono. Labadi dhaxal isku haysata maxaad isu tihiin lama yidhaaho. Maxamed Caroonaan u dhacannahay, walaalo hore ka yaryaraan nahay, Nugaale Caroone iyo Cabdille Caroonaan nahay. Dhaxalkaa naga dhexeeyo, kuraastaa naga dhexayso, hanugula ixtiraamo, xaqayna hana la siiyo.
Waxaa hadda inta taal oo aan leehay, dadkaanu waa soo sabreen cadaalad darradii lagu sameeyey, wixii lagu sameeyey o dhan waa ka soo sabreen. Haddaan 2021-da geed dheer ha u fuulaana, geed gaabanse ha u fuulaane, walaalahoor dulmi dambe ka aqbali maayaan oo ay ku garab sii haayaan Imaan Maxamed Yuusuf. Haddii ayna ayagu garab sii oo ay dhihi lahaayeen, "Imaanow, waxaan waana la leeyahay ee jooji dhibaatada, nin keligiisa waxma qaban karin," walaalahayna waa ku garab siiyeen. Imaam Maxamed Yuusufna cadaalad darrow sameeyey. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asaguna garabow ku siiye, waa nin qaraabaho walaalahow ahay. Dadkaanu inay ahal yihiin oy siyaasadda kusoo dhex jiri jireen waa ogay. Asaguna, "Imaanow, waxaad waddo waxaan wax fiican maayo, jooji," waa dhihi waaye, asaguna shibow ka yidhi.
Intaasi kadib waxaa shirkan ka soo baxay war murtiyeed baaq loogu dirayo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha qaabilsan habsami socodka doorashooyinka dalka iyo beelaha kale ee kuraasta wada leeyihiin beelahan maanta ku kulmay Muqdisho.
Labada beelood ee Cabdalla Caroone iyo Nugaale Caroone waxay cabasho ka yihiin cadaalad darradii ugubka ahayd oo aan ka dhicin geyiga Soomaaliyeed, taas oo ahayd in aan la dooran waxna aysan dooran labadii xilli doorasho ee lasoo dhaafay.
Sidaasna ay ku waayeen matalaadoodii siyaasadeed ee ay muwaadin kasta xaq u lahaa. Labada beelood waxay isku raaceen in cadaalad darradaas dhacday ay saldhig u ahaa duubka dhaqanka ee kusimaha imaamka Mudulood oo aan ciyaarin door dhexdhexaadnimo ah, balse uga faa'iidaystay saxiixiisa inuu ugu khidmeeyo jufadiisa Maxamed Caroone. Labada beelood ee Cabdalle Caroone iyo Nugaale Caroone waxay ka digayaan aqbalaadda ergo hal dhinac ah oo aan ku soo gudbin hab wada ogol ah. B, labada beelood waxay ka digayaan cawaaqib xumo kasta oo ka dhalata doorasho hal dhinac ah kuraasta Suul Harti Abgaal. C, si gaar ah maamulka Hirshabeelle waxaan uga digaynaa in lagu qabto caasimadda maamulkaas doorasho aan la isla waafaqin, natiijada ka dhalataana mas-uuliyaddeeda waxaa qaadi doona madaxda maamulkaas. D, siihayaha duubka dhaqanka Mudulood Islaam Maxamed Yuusuf waxaan uga digaynaa inuu ku takrifalo awoodda dhaqan ee naga dhexayso, uuna u xagliyo jufadiisa Maxamed Caroone, Abubakar Gaabane iyo Agoyar Gaabine, sidii uu sameeyey labadii xilli doorasho ee lasoo dhaafay. E, labada beelood waxay caddaynayaan inaysan aqbali doonin cadaalad darro dambe, sabab kasta ha ku dhacdee.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
56 waddan ayaa waxa ay mamnuuceen inay dalkooda ay soo galaan dadka ka soo safraya dalkaasi Kenya, kadib markii la sheegay in xanuunka corona ama viruska corona virus markaasi uu soo laba kacleeyay amaba soo saddex kacleeyey, kadibna taas ay keentay in wadamo badan ay iska joojiyaan dadka ugu imaanaya wadamada ay ku tuhmaan in xanuunkaasi uu ka jiro. Saciid Kharafaani ayaa warkan ka soo diray Nairobi.
54 dal oo ku yaala dunida daafeeda ayaa siyaabo kala duwan waxay xayiraad ugu soo rogeen dalka Kenya, iyagoo iska diiday inay fiisa ama dalkugal siiyaan dadka ku safraya baasaboorka Kenya ee sida tooska uga imaanaya Nairobi. Dadka isticmaala baasaboorkan ayaanan codsan karin dalkugalka 54tan dal, waxaana sidoo kale la aqbali doonin inay u safraan wadamada garoonka laga qaadan jiray fiisaha. Arrintan ayaa waxaa sabab u ah dhibaatada u wato xanuunka corona mawjadiisa geerida huwan ee ka bilaabatay Indiya, taa oo ka geeri iyo culays badan mawjadihii hore. Isbedelada iyo qaangaarka uu la imaanayo fayruska corona oo hadda dhowr weji maraya ayaa weli waxaa la filayaa in isbedelo kale uu la yimaado, taa oo dhibaato ku ah qaabka uu u weerari kara unugyada difaaca ee jirka aadanaha. Gobolada galbeedka Kenya ayaa waxaa laga helay dhowr bukaan oo qaba fayruska Delta ee kasoo bilowday Hindiya, waxaana la aaminsan yahay in cudurkan uu kasoo tallaabay xuduudda dalkan uu la leeyahay Uganda, maadaama dalka uu xanuunkan halakeeyey. Waxaana sidoo kale in fayruska wejiga cusub yeeshay sahlaya inuu Kenya soo galo ganacsatada reer Indiya ee dalkan ku nool, kuwa oo si joogto ah ugu kala safra magaalooyinka Nairobi ilaa Delhi. Waxaana sidoo kale sahlaya in fayruskan cusub uu soo gala Kenya ganacsatada reer Indiya ee dalkan ku nool, kuwa oo si joogto ah ugu kala safra magaalooyinka Nairobi ilaa Delhi. Wadamada Australia, Argentina, Belgium, Bulgaria, Cambodia, Canada, Portugal, Denmark iyo Bulgaria ayaa ka mid ah wadamada safka hore ku jira ee mamnuucay baasaboorka Kenya, iyaga oo ka baqaya in cudurka Kenya ku faafay uu dalkoodana ku faafo. Dadka xayiraada la saaray ee Kenyaanka ah waxaa sidoo kale arrintan saameyn ay kula yeelan doontaa dadka ajaanibta ah ama isticmaala baasaboorada kale ee ku nool dalka Kenya, waxaana dadkaasi sidoo kale aan loo ogolaan doonin inay 54tan dal u safraan. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya war ka soo baxay dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa lagu sheegay in fayruska cusub ee kasoo bilowday Hindiya ay suuragal tahay in dhowrka isbuuc ama dhowrka bilood ee soo socota oo dalka Kenya si xoog loogu faafo, arrintaa oo culays badan keeni doonta. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo 16 maalmooda ay ka maqan tahay gabadh ay dhashay ayaa sheegtay in gabadheeda ay ku tuhunsan tahay in lagu hayo xafiiska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad muddo 16 cisho ah ayay nolol iyo geeri ku baadigoobaysaa gabadheeda oo lagu magacaabo Ikraan Doctor Tahliil Faarax oo ka mid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ku bartay gudaha dalka iyo dibaddiisa. Ikraan ayaa sidoo kale ka mid ahayd howlwadeennadii Allah u naxariistay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Hooyo Qaali Maxamuud Guhaad ayaa ka warramaysa sida ay ku waayeen gabadheeda Ikraan.
Anigoo Qaali Maxamuud Guhaad ah, waxaa iga maqan gabadhaydii Ikraan Tahliil Faarax, Ikraan Dictor Tahliil Faarax. Gabadhaydii 16 cishaan la ahay.
Aniga waxaan deganahay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Gabadhaydii markaan soo wacoon waayey, waxaan weydiiyey gabadhii guriga deganeeday oo guriga ay degan tahay laheyd. Waxay tiri gabadhii waa la'nahay, way maqan tahay, waxay maqan tahay 16 beri. Maalinkii Sabtide oo 26 bisha ay ahayd Juun, 2 saac habeennimo, 2 saac iyo 3 daqiiqo aa gabadhii baxday oo iyadoo laptopkeeda wadata guriga ka baxday. Gabadhii iyada iskama bixin, kolba dantay u baxday, qofkii ay isku aamintay, qofay taqaano uu ahaa oo qaaday. Gabadhayda waa gabarh yaroo wax barato, waddankan inay shaqo ka qabsato u timiday. Gabadhaydu nimankaasaa iga haysto, iga wateen baabuur la yaqaano oo maxaan ku dhahay loo jeedo. Annaka kaamira hadda aan xogtaan hayno baa gabadhii oo raacaysaan haynaa. Baabuurka wuxuu ka soo galay Kilometer Zero iyo Global Hotel dhexdooda, meeshaan degannahay, gabadha degan tahay intaas dhexdeeda baabuur soo galay. Waa baabuur amni ah, waa baabuur la yaqaano, waa baabuur gacanka uu soo daayay. Dhammaantood waxaan ka codsanayaa, aniga hooyo ahay, cunugeedii maqan yahay. Gabadhayda waa gabarh wax baratay oo dalka iyo dadkeeda wax u soo baratay. Gabadhaydii ma haayo, gabadhaydii intaasay maqan tahay, waa gabar. Waxaan ku tuhmayaa nimanka nabad sugidda gabadhayda. Biliis oo biliis, ummadda Soomaaliyeed oo magacaygii muuqayga taqaano, halii gurmado, gurmadaan u baahanahay. Waxaan codsanayaa gabadhaydii meel alle meeshay ku jirto dowladda inay iiga soo bixiso. Gabadhaydii xaqdaraa lagu watay, gabadhaydii xaqdaraa lagu haystaa. Gabadhaydii biliis, gabadhaydii waxa liiga qabto. Madaxweynaha uu hadduu imaqlaayo waxa ka qabto, Ra-iisul Wasaare Rooble waxa ka qabto, ha ka qabto, maxaan ku dhahay, wasiirka oo cadaaladda, maxkamadda, garsoorka. Gabadhayda gabar la aqoon waaye ma aha. Gabadhayda waxay ka shaqaynaysay xafiiskii Injineer Yariisow. Gabadhayda waa gabar la yaqaano caan aheyd. Gabadhii waxbarasho iyo aqoon kororsiya waxay u aaday dalka Ingiriiska. Markay soo laabatana waa kanaa dhibkaanaa lagu sameeyey oo gabadhaydii meel lagu qabirtay. Saaka waxaan tegey maxkamadda ciidamada, waxaan geystay dukumentiskaygii oo maxaan ku idhahdaa gabadhayda dhibkeeda aan ku sheegayo, uga hadlayo. Way iga qaabileen. Marka aniga wax in lay qabtaan rabaa gabadhayda sida ugu dhaqso badan meeshay ku jirta laga soo bixi. Gabadhayda meel dheer ma jirto, ma dhoofin, baasaboorradeedii anaa haayo, waddankaanay ku dhex jirtaa, magaalada Muqdishoa meel laga geliyey. Halii soo bixiyo gabadhayda, dowladnimo hadday jirto.
Fartuun Faarax iyo Yuusuf Maxamuud Guhaad oo ah eedadii abtiga Ikraan Doctor Tahliil ayaa ka codsaday dowladda federaalka inay gabadhooda meel ku sheegaan nolol iyo geeri.
Waxaa la yidhahdaa Yuusuf Maxamuud Guhaad, waxaan ahay gabadha abtigeed. Waxay naga maqan tahay 16 maalmood, nolol iyo geerina kuma hayno. Waxaana qiyaasaynaa gabadhaas in ay naga jirto dhanka dowladda dhan kastayba yihiin. Qofka bini aadamkaana 24 saac wixii ka badan in la wareysto, haddii uu dembi leeyahayna la yidhaha dembigaasuu leeyahay, hadduusan lahayna la soo deeyo. Waxaan marka annaga aan sheegaynaa gabadheenna inay si xaqdarro ah ugu haysto. Waxaana ka codsanaynaa ummadda islaamka ah meel kasta ay joogaan in ay nala baadigoobaan gabadhaas Ikraan Tahliil Faarax oo aan ahay abtigeed.
Dalkan iyo dadkan qofkii ardaydii dhibka aragtay iyo rafaadka aragtay iyo qaxa aragtay wax lagu soo baray oo hadda rabeen wadankooda inay wax u qabtaan, haddii hadda inta layska afduubanayo meel lagu qabirayo, horta dhibkeeday leedahay. Annaga gabaraa naga maqan caanka ah gobolka Banaadir, Injineer Yariisow la soo shaqaynaysay oo maxay tahay in Ikraan Tahliil Faaraxaa la dhahaa, eedadeedaan ahay, Fartuun Faaraxaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa gabadheena way maqan tahay. Hadda waddankan cunugii wax soo bartaba haddii meel lagu rido oo dhib loo geysto oo nolol iyo geeri mid aan lagu hayno layska afduubto, horta waddankii dhibaaba ka taaganbo. Ilaahay weynaa waaxidka unbaa xal ka sugeynaa. Annaga hadda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka, wasiirka amniga iyo inta islaana ummadda Nebi Maxamed iyo Soomaaliya oo dhanba waxaan ka codsanaynaa gabadheena inay cadaalad hesho.
Waagaag daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodal ogolaadon daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono, anagoo isku duuban waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.